In filin la sameeyo ficil ahaan way adag tahay, balse filim sameeye Faysal Bile iyo kooxdiisa filimka cusub ee Dembi Baaris ayaa ka dhabeeyey rumaynta riyadooda ahayd filin samaynta.
Horta waa nii salaame, kusoo dhawaada xarunta ciidanka dambi baarista. Run ahaantii dalkeena waxuu leeyahay kheyraad aad u fara badan, waxaana jira dowlado shisheeye.
Filimka Dembi Baaris waa filin soo baxay sanadkan 2020-ka, kaasoo ka hadlaya koox burcad ah oo ay ciidamada dembi baaristu baarayaan, ugu dambaynna uu asgari kaga dhimanayo. Waxaadna marka aad daawato dareemi doontaa in Soomaalidu si toos ah ula jaan qaadayso dunida inteeda kale dhanka filinjilista.
Inaan film director ka noqdo ama aan filim qoro waxay igu dhalatay 2015.
Faysal Bile waa maskaxdii ay ka soo maaxatay filimka Dembi Baaris, waxaana aan weydiiyey muhiimadda ay leedahay in filim la sameeyo iyo wakhtiga uu ku qaatay samaynta filimkooda cusub ee Dembi Baaris.
Horta markii aad filim sameynayso, sida caadigeed adduunka ama filimada loo sameeyo, waxaa ku bax qarash aad u fara badan. Haddii ahaan leed dabcan jiliinka, bosishinada la tagaayo, waxyaabaha loo baahan yahay, qarash badan baa ku baxay. Duubistiis waxay qaadatay adiga bil iyo bar, 2 bilood, laakiin bar waxaa qaadatay inaad xulatid jilaayaashii, sababtoo ah dabcan dadka xagga aan ku xilin dhammaan filimka kasoo muuqday waa dadka sida hadda aan kuu sheego kaleeto aan isku imaanan shaqada filimka aana ku kala tegaynay.
Khaalid waxa uu filimka ku lahaa doorka laadarka, wuxuuna ka sheekaynayaa caqabadihii la soo gudboonaaday xilligii filimjelista iyo waxyaabihii aanay kaamiradu duubin balse iyaga ku dhacay.
Doorka laadarnimada waa door ani mar walba jeclahay. Filimkan, filmaanta caadiga Hindida markay dhalinyarada filmaan waa la daawadaa. Marka aad film daawanaysani, ani filimka marka waxaa filimka soo baxay, soo filimka haduun jug ahayn oo waxaa waaye wax la qarbadeen muusan igu soo jeerin. Doorka laadarnimadan waxaa waaye anaa doorto inta badan, waxaa waaye anaaba waxaa waaye hobbigayga inaan sameeyo. Wallaahi waxaa waaye filimka negative markaad jirayso, waxyaabo aan adig ahayn sida dhaqan ahaantaada aad samaynaysaa iyo dabeecadaada waxaan ahayn. Marka taasna waxay u baahan tahay jiliinka, maadaama wax jilayso waxay u baahan tahay waxaan ahayn inaad noqoto marka qaarkood. Marka waxay ahayd talentiga adiga aad leedahay inaad soo saarto, taasna waxay ahayd waxaa waaye waxaan iga
Idinka sidaa doontaan ii garaaca, balse lagama yaabo inaad ka badbaadtaan gacanta dowladda.
Waryaa, weligay maarag nin kaa adag. Hadda ayaan wacayaa taliyahaaga si oo feelasha naga qaad dib noogu soo celiyo.
Naftaa iga go'aysa meehe, ma helaysaan caddeyn.
Amos.
Waxa uu ahaa askari daacad ah oo dalkiisa u dhintay inta filimku socday, wuxuuna ahaa filimkiisii ugu horreeyey ee uu jilay. Sayid Cali iyo saaxiibkiisa Nuur oo ka mid ah jilayaasha filimkan ayaa weydiiyey doorka ay ku lahaayeen filimka iyo sida filimkiisii ugu horreeyey ee Sayid Cali uu qaybta kaga qaatay.
Filimku markii ay daawadeen, reactionkii koowaad ee iga bixiya wuxuu ahaa: "War miyow manoosha?" Message badan ay soo dhacay. Marka daawadayaasha filimka waxaa u sheegaya horta wax markaa sameynaysid, qaab jiliin markay tahay iyo markay nolosha caadiga ay kala tahay way kala duwan tahay. Dhab ahaantii qaab jiliinka markaa sameynayay, qaybta aniga aa ka matalayay oo ahayd qayb filimka aa uga baxaya ama dhimasho ah, waxay ahayd horta qayb aada u cajiib ah. Aniga filimkii ugu horreeyay ahaa oo yacni aa kasoo muuqdo, saas tahayna waxaa lee dhiibay qaybta filimka ugu adkeed oo ah qayb dhimasho inaa ku matalo. Sidaa u matalena dabcan dadka way ka heleen, dadkii daawaday dhammaan reactionka ay ka bixiyeen positive oo ahaa.
Wallaahi horta yani qof ciidan markaad jeclaanaysa way adag tahay. Sidoo kale yani qof caadi markaad jeclaanaysa ciidanna isku mid maaha, sababtoo caqabado waxaa kula soo gali kara oo dhibaato badan. Marka laakiin wax waliba yani waxaad ku mari kartaa dadaalkaaga iyo marka fikrad. Yani markaas waxaan ku mutaa door aanshaqnimo oo positive ah. Marka yani taasina waxay ahayd mid aan aniga jeclaystay markaas oo yani doorka aan kasoo bixi kara ahayd.
Marka laga soo tago dhallinyaradan samaysay filimkan iyo filimaan kale, waxaa jira dhallinyaro kale oo iyaguna qaarkood sameeya filimaanta kuwooda akshanka ah ee xilligan dunida inta badan dadku daawadaan, balse dadku waxay ku kala duwan yihiin soo saarista filimka iyo juhdiga la geliyo. Cabdulaahi Maxamed Cumar Daacad, SBC, Muqdisho.